Diyaarada dagaal oo duqeymo ka fuliyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Dhexe. Jubbaland oo sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Madaxweynaha Galmudug oo baarlamaanka ka dalbaday meelmarinta hindisharciyeedka lagu dhisayo ciidamo ka hortaga kalluumaysiga sharci darrada ah ee ka socda xeebaha Galmudugga. Guddoomiyaha aqalka sare oo Galmudug ka dalbaday inay ka shaqeeyaan horumarka dowladnimada. Maxkamadda sare ee Somaliland oo ka jawaabtay dacwad ugu timid madaxweyne Muuse Biixi. Dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo war ka soo saaray shirka wadatashiga Garowe ay ku yeesheen maamulada Puntland iyo Jubbaland. Xaaladda caafimaad darro oo laga soo sheegayo duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Iyo booliiska Maraykanka oo gacanta ku dhigay nin ay raadinayeen muddo 12 sana.
Waad mahadsan tahay Cali Cabdulaahi Ibraahim Cali Saxiifa. Aan ku bilaabay diyaarado dagaal ayaa duqeymo ka fuliyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Dhexe. Dhinaca kalena Jubbaland ayaa sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Wakiil wareedka idaacadda Kulmiye uga soo warrama magaalada Kismaayo, Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Wararka ka imaanaya degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in diyaarado dagaal ay duqeymad ka fuliyeen gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan degmada Bu'aale, waxaana markaa duqeynta lala beegsaday saldhigyo ay kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Kismaayo, ayaa waxa uu sheegay in saldhigga ay kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe ay diyaarado dagaal oo ay leeyihiin dowladda Maraykanka ay duqeyn xoogle ay ka geysteen gobolkaasi. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in diyaaradahaasi dagaalka ay duqeynta ka fuliyey degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe lagu dilay horjoogayaal ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, waxa uuna wasiirka uusan carabaabin tirada ay la egyihiin duqeyntaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab kaga geeriyootay.
Amniga guud Gado area, xaaladdu meeshay ku sugan tahay iyo isteedyada kaleba. Qaraxyo, maxaa la yidhahdaa, duqaymo ka dhacay Bu'aale area oo rag madaxa lagu dilay iyo meelo u dhadhowba.
Ha yeeshee wararka kale aynu ka helayno degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka ay duqeynta ka fuliyeen meel bannaanka ka ah degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasoo ay saldhig weyn ku lahaayeen kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ee ku aadan duqeynta looga dilay xubno ka tirsan kooxdaasi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdimajiid Cabaas Aadan. Markana madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa baarlamaanka maamulkaasi ka dalbaday meelmarinta hindisa sharciyeedka lagu dhisayo ciidamo ka hortaga kalluumaysiga sharci darada ah ee ka socda xeebaha Galmudug. Wariyaha idaacadda Kulmiye uga soo warma deegaanada Galmudug, Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan soo diray.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo magaalada xarunta u ah Galmudug ee Dhuusamareeb uga qayb galay munaasabadda afur ahayd kale fadhiga xubnaha baarlamaanka labaad ee Galmudug ayaa soo hadal qaaday sharciyo muhiim u ah maamulka, taas oo madaxweynuhu sheegay inay muhiim u yihiin dhismaha ciidamada kala duwan ee maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor islamarkaasna baarlamaanka uu ka dalbaday inay meel mariyaan sharciyada lagu dhisi karo ciidamada kala duwan ee maamulka Galmudug ay yeelato. Waxa uuna sheegay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor in hadda diyaar uu yahay sharciyaadka lagu dhisayo ciidamada xeebaha maamulka Galmudug oo markii ugu horreysay Galmudug ay yeelato, kuwaasoo hadda madaxweyne uu sheegay in lagu diyaariyo magaala xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug, halkaas oo dhowaan tababar looga furin doono. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxa uu sheegay in waxyaabo badan oo sharci darra oo ka socda xeebaha Galmudug inay qasab ay ka dhigtay in sharciga dhismaha ciidamada xeebaha la horgeeyo xubnaha baarlamaanka labaad ee Galmudug, taasoo madaxweynuhu ula jeedo maraakiib si sharci darra uga kalluumaysta qaar ka mida xeebaha maamulka Galmudug.
Inaan xaraynay ciidamo beeleedyadii kala duwanaa ee ku sugnaa deegaanada qaar, iyadoo inta dhimanna la xarayn doono oo gacanta lagu hayo inay soo xaroodaan oo qeybaha waaweyn oo muhiim ay noo dhiman yihiin. Dhanka kale, waxaa noo socda qorshe ay waddo wasaaradda amniga oo lagu aas-aasayo ama lagu dhisayo ciidamada booliska ee u tababaran badda, arrimaha badda, Ilaalinta xeebaha Galmudug, kuwaasoo aan u diyaar u nahay inaan tayayno, qalabayno si ay u gutaan, u howlgalaan sugidda amniga xeebaha dhaadheer Ilaahay ku manaystay Galmudug oo ay ka jiri karaan waxyaabo sharci darro ah si hor istaagaan. Waxaa kan fadhigaan ku wadnaa inaan idiin soo gudbinno hindise sharciyeedyo aad u badan oo muhiim u ah Galmudug oo dhammaan hay-adaha dowladdu aanay shaqayn karin ilaa la ansixiyo ama la meel mariyo hindise sharciyadaas oo runtii sida halkan wasiirkii u hadlay golaha wasiirada, shuruucda ama hindise sharciyada ay xukuumaddu hadda soo wado waa badan yihiin, waana ku kalsoonnahay inay golaha baarlamaanku ka gudan doonaan waajibaadkooda oo dardargeli doonaan howlaha ayaga halka ay ku leeyihiin.
Waa markii ugu horeysay madaxweyne Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu sheego in Galmudug ay dhisanayso ciidamada ilaalinaya xeebaha maamulka Galmudug, kaasoo dhowaan tababar lagu furi doono magaala xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug ee Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Waa tahay dhegeystayaal, intaan ka bixin wararka Galmudug la xiriirana, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo xalay ka qayb galay furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Galmudug ayaa maamulkaasi ka dalbaday in ay ka shaqeeyaan horumarka dowladnimada. Hanad Maxamed Karaama ayaa qaadaa dhigaya warkan.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo xalay ka qayb galay xafladda furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay ahmiyadda ay leedahay nabadda iyo sidoo kale dowladnimada. Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu maamulka Galmudug ka dalbaday inay ka shaqeeyaan horumarka iyo dowladnimada, isagoona sheegay in xilligan Galmudug ay guul ka gaartay nabadda, islamarkaana isku tanaasuleen dadka dega deegaanada maamulka Galmudug. Sidoo kale gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa waxa uu madaxda maamulka Galmudug ugu baaqay inay iska ilaaliyaan wax walba oo dhibaato u keeni kara nabadda iyo dowladnimada ay ku tallaabsadeen dadka deegaanada Galmudug, isagoona halkaasi kusoo bandhigay gabay ka hadlaya muhiimadda ay leedahay nabadda.
Galmudug oo kala firidhsan oo colaadi ka jirto ayaad u fadhiisateen ood isu tanaasusheen ood iska garqaadateen oo aad si walaaltinimo ah oo nabad ah aydun ku fadhiisiseen degaankiinnii, dalkiinnii, ood nabad u horseeteen. Waa arrin aan marna aan marna aan marna la ilaawi karin. Sababtu waxa weeye, Abwaan Cabdidhuux Yuusuf abwaan la yidhaa ayaa wuxuu yidhi, isagoo raadinaya u raadinaya dalkan Soomaaliya hoggaan mideeya oo dejiya oo nabadkeena, wuxuu yidhi: yaa colaadda damin kara, dabka yaa bakhtiin kara, yaa dooni kara nabad, dalka horumarkiisiyo dadka yaa wax tari kara. Waxaan isleeyahay marka Galmudug muddadaas waxay heshay, ama baarlamaan ha ahaado ama xukuumad ha ahaado ama madaxweyne ha ahaadee, hoggaanka uu Cabdidhuux Yuusuf ka hadlayay baad hesheen, waanad ku guulaysateen. Dalkani guud ahaantii waa dal barwaaqa. Haddii aynu nabad iyo tawfiiq iyo isu tanaasul iyo wax isuquudhis aynu helno, horumar baan gaadhaynaa. Galmudugna cagtay saartay jidkaa isaga, kolka ayaan laga noqonin.
Hadalka gudoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa imaanaya xilli magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug lagu soo gebagabeeyey shirkii madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, kaasi oo lagu go'aamiyey nuuca doorasho ee dalka ka dhici karta.
Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa ka jawaabtay dacwad uga timid madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa sheegtay in doorashada soo socotay golaha wakiilada Somaliland lagu geli doono qaabkii hore loogu galay sanadkii 2005-tii. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maxkamadda sare ee Somaliland u gudbiyey qoraal ku taariikhaysnaa 12-ka bisha sideedaad ee 2020-na, kaasoo ujeedkiisu ahayd dacwad dastuuri ah oo ku saabsaneyd qodobka 12aad firqadiisa koowaad ee xeerka doorashada golaha wakiilada.
Sidaas darteed maxkamadda sare ee Somaliland ayaa laashay xeerkii doorashada Somaliland ee golaha wakiilada ay ku geli lahaayeen doorashada, islamarkaana go'aamisay xeerkii hore ee 2005-tii in lagu galo doorashada dhici doonta. Go'aanka ay horey usoo saareen guddiga doorashooyinka Somaliland, kaasoo dhigaya in tare lagu qaybsado kuraasta golaha wakiilada iyo kuwa guurtida, ayaa waxaa ka hor yimid qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland, islamarkaana cabashada ugu badan ay ka yimaadeen beelaha degan gobolka Awdal. Waxa ayna ku andacoonayeen in kuraasta qaar ee beeluhu leeyihiin laga weeciyey, tira aan habboonena la siiyey, arrintana ay tahay xaqdaro la galay. Doorashada golayaasha Somaliland ayaa in muddo ah waxaa hariyey isqabqabsi siyaasadeed, kaasoo markii dambe ay ka heshiiyeen qaabka ay ku dhacayso madaxweynaha Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka halkaa ka dhisan. Mas-uuliyiintan ayaanan wax xal ah ka gaarin qaybinta kuraasta, kuwa uu haatan wajahaya caqabad xoogan.
Dowlad goboleedyada Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa war ka soo saaray shirka wadatashiga Garowe ay ku yeesheen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
War qoraal ah oo ka soo baxay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo kale ah Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Maxamed Cabdi Waare iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxay shir ku wada qaateen qadka taleefanka si wada jira. Madaxweynayaashan oo kulankoodu uu socday muddo saacado ah ayaa waxay iska waraysteen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan sidii loo dhaqangelin lahaa go'aamadii ka soo baxay shirkii wadatashiga dowladda federaalka, gobolka Banaadir iyo saddexda dowladood ee xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya. Waxaana wadahadal dheer kadib madaxdu ay isla garteen ilaa shan qodob. Waxay soo dhoweynayaan go'aamada shirkii wadatashiga ee dowladaha Puntland iyo Jubbaland ee ka dhacay Garowe 25-ka ilaa 26-ka bisha sideedaad 2020, waxayna bogaadinayaan in labadaas dowladood ay oggolaadeen in ay taladooda ku biiriyaan habsami u socodka iyo go'aamadii shirkii Dhuusamareeb. Madaxdu waxay sidoo kale soo dhoweynayaan shir ay yeesheen dowladda federaalka Soomaaliya iyo labada dowladood ee xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya, Puntland iyo Jubbaland, si loo dhammeeyo wixii isfahan darro ah ee ka jira si loo amba qaado u diyaargarow doorasho ku dhacda wakhtigeeda. Lambarka saddexaad, dowladaha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waxay diyaar u yihiin inay ku biiriyaan fikirkooda, dadaalkooda, juhdi kasta oo lagu gaarayo isfaham taama iyo xal u helidda caqabadaha taagan. Kulankan qadka taleefanka ay ku yeesheen madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa imaanaya xilli Jubbaland iyo Puntland shir dhowaan Garowe ay ku yeesheen ay ka soo saareen warburtiyeed, waxaana Jubbaland iyo Puntland ay sheegeen in ay isku raaceen aragti siyaasadeed oo gundhig u noqon karta doorashada dalka, iyagoo sidoo kale sheegay in dhowaan shir wadatashi ah ay u imaanayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Xaalad caafimaad daro ayaa laga soo sheegayaa duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Xaaladan caafimaad darro ee laga soo sheegayay qoysas saameyn ay ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maamulka degmada Balcad waxay tilmaameen in haatan ay jiraan xanuuno kala duwan oo soo haleelay qoysas degan tuulooyin hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Balcad ayaa sheegay in haatan ay jirto xaaladan caafimaad darro ay haysataa qoysas degan hareeraha webiga Shabeelle, gaar ahaan tuulooyin hoostaga degmada Balcad, taasoo uu tilmaamay in cudurka malaariyada ugu daran yahay inuu soo ritay dad aad u fara badan, taasoo saameyn xoogan ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle.
Wallaahi xaaladaha caafimaad wayna iska ron yihiin, sidaasay tahay haddana cudurro qaar ay la liitaana jiraan. Kolley meel allaale meeshii biyaha uu ku batanay kolley malaria iyadana kama dheera. Dadkiina kolleyna cuduradaasa iska haya. Wax walbana waxaa uga daran dadkii hoy la-aantii uga daran oo guryihii ay ka baabi'iyeen biyaha, beer ee warkeeda haba sheegin waaye. Kolaa dadkii baa aaday isaga dhibaataysan yihiin. Ilaahay ha u gargaaray, Ilaahay ha u dhibdaamaan leeyahay. Wallaahi khayladhaanta aan sameynay wax gurmad oo toosoo soo gaara ma jiro.
Maamulka degmada Balcad ayaa sheegay in aysan haatan jirin gurmad dhinaca caafimaadka iyo gargaar soo gaaray qoysaska saameynta ay ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle deegaanada hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Xilli haatan qoysas ka soo barakacay tuulooyin hoostaga degmada Balcad ee fatahaadda ay soo barakicisay ay haatan ku sugan yihiin xerooyin ku yaala degmada Balcad, ay maamulka degmada halkaasi ay ka hirgeliyeen xaalad adag oo dhanka noloshana ay halkaasi ay ku haysato. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Aad buu u mahadsan yahay Bashiir Cali Daahir. Markana wararka caalamka. Booliiska Maraykanka ayaa gacanta ku dhigay nin ay raadinayeen muddo 12 sano ah. Nin darabal tagsi ahaa oo looga shakisanaa inuu dilay laba gabdhood oo uu dhalay ayaa la xiray kadib markii muddo 12 sano ah lagu raajoogay. Warqadda lagu soo xirayo Yaasir Cabdal ayaa la soo saaray maalin un kadib markii sannaddii 2008-dii la toogtay gabdhihiisa oo lagu kala magacaabi jiray Saarah Yaasir Saciid oo 17 sano jir ahayd iyo Aamina Yaasir Saciid oo 18 sano jir ahayd. Ninkani oo u dhashay dalka Masar ayaa waxaa sannaddii 2014-kii lagu daray liiska 10-ka qof ee ay aadka u baadigoobayso laanta dembi baarista Maraykanka ee FBI-da. Muddo 7 sano ah oo laga joogo markii warqadda xiritaanka la soo saaray ayaa waxay booliisku ku xireen isaga iyo laba ka mid ah ehladiisa gobolka Texas. Master Saciid oo iminka da'diisu tahay 63 sano jir ayaa waxaa lagu wadaa in dhowaan loo wareejiyo degmada Dallas. Baaritaanada dilka ayaa furmay 1-dii Janawari 2008-dii kadib markii laba gabdhood oo lagu kala magacaabi jiray Aamina iyo Saara la helay meydkooda kadib markii la toogtay. Isla maalintaasi Master Saciid ayay FBI-da sheegeen in gabdhihiisa uu ku qaaday gaariga tagsiga ah isaga oo ugu sheekeeyey in uu cuno soo siinayo. Laanta dambi baarista Maraykanka ayaa sheegtay in gabdhahani uu u sheegay inuu u kaxeynayo goob ku taala gobolka Texas, halkaasi oo la sheegay in uu ku toogtay. Labada gabdhood ayaa waxay u dhinteen dhaawacyadii ka soo gaaray toogashadaasi. Dhimashadooda ka hor ayaa mid ka mid a qoyskooda waxa uu booliisku u sheegay in Saciid uu ugu hanjabay in uu waxyeelo u geysanayo Saarah kadib markii ay shukaansatay nin aan Muslim ahayn. Waxaa sidaasi baahiyey telefishinka CBS News. Booliiska ayaa waxay Yaasir Cabdalle ku raad joogeen oo ay baadigoobayeen muddo 12 sano ah. Guud ahaan waa nageyntaa warkii saaka ayaad kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena. Intaa ku kulmayno warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.